Saaxiibkii Cali Jeyte, anugu dadka ku cambaarayna kuma jiro, laakiin wallaahi bilaahi tallaa inaanan kaa aqbalin. Midaan kaa aqbalayna maahan, midaan kaa dhegaysanayna maaha.
Araynaynaa isbaarada dalka iyo dadka ka qaad aan leenahay. Cali Jeyte Cismaan ma ogolin isbaaro.
Cali Jeyte waa nin oday ummaddaana magac iyo sumcad hore ugu lahay, laakiin magaciisii iyo sharaftiisii maantay waxa ka maqan waa dan qaase, tii guud ayaa baabaaday, waxayna u baaba'aysaa sababtiisa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan asigana sharaf u ahayn, annagana wixii hadda ka dambeeya aanan fiirsan karin ummaddan Ilaahay mas-uulka nooga soo dhigay. Oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in arrintan ku saabsan mashaariicda ka istaagtay magaalada Beledweyne ay soo farageliyaan.
Mashaariicdan markii la codsanayo 2021-dii wixii ka dambeeyey, assessmentyadii markay dhammaadeen, waxaa codsaday mashaariicdan inay ka shaqeeyaan kambaniyaal badan oo Soomaaliyeed. Mashaariicdan waa mashaariicdii xal waara ah oo la dhageystay bulshada afarta xaafadood, lana weydiiyey rabitaankooda, rabitaanka shacabkana ku timid.
Federaalka dowladda Hirshabeelle mashaariic horumarneed oo aad u wanaagsan. Waxaa ogtihiin wadooyinkii hadda waxay marayeen meel bilow ah, aad u fiican ah. Mashaariicdaas waxaa warqad ka qoray oo dacwo ah Cali Jeyte Cusmaan, ninkii hore oo gudoomiyihii gobolka Hiiraan ah. Xaqiiqdii waxaa ceeb ah, lama arkaan ah in nin soo hogaamiyey gobolkan Hiiraan, ka soo qabtay xilal kala duwan, haddana ku magacaaban ergeyga macawisleyda ee madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu maanta isbaaro u dhigto, warqad sharci darra uu qoro, joojiyo mashaariic horumarneed oo ah mashaariicda ugu muhiimsanaa ee laga fuliyey gobolka Hiiraan. Xaqiiq.
Ma ahan wax la fiirsan karo waxa meesha ka jira. Saaxiibkii Cali Jeyte, anugu dadka ku cambaarayna kuma jiro, laakiin wallaahi bilaahi tallaa inaanan kaa aqbalin, wallaahi inaanan kaa aqbalin in bulshadii horumarkeedii oo xilliga abaarahaas lagu jiro oo dhibaatooyinkaas lagu jiro in la yidhaha Cali Jeyte u xiran tahay maantay, ma ka aqbalayn. Gobolkan dibdhacaa ku yimid, runtaana sheegaya anugu maanta dadka ragadeedna ka mid tahay, dadka ragadeed ka mid tahay, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo mas-uuliyaddeedii horaad u soo qaadatay. Dadkii kugula shaqaynaya, shacabka kugula shaqaynaani, markaad mas-uuliyadda bannaan ka tagtay inaad lugta saartane, midaan kaa aqbalayna maahan, midaan kaa dhegaysanayna maaha.
Araynaynaa isbaarada dalka iyo dadka ka qaad aan leenahay. Cali Jeyte Cismaan ma ogolin isbaaro. Degmadan Beledweyne, gobolkan Hiiraan, isbaaro uma ogolin. Dadaa lagu dilay, dadaa lagu dhaawacay, waa ogsoon tahay adiga, waa ogsoon tahay inaad maalin tiraa hebel isbaaras dhigtay, wiil dhinaxood ood adi dhali karta aad tiraa hala soo qabto. Adiga weynaan ilaaha weyna oo inaad madaxweyne u tartamee la sheegaya aad isbaaro dhigatay makaa.